Wacan oo wanaagsan daawadayaasha ku xiran Calansida Media, fadlan kusoo dhowaada Calansida Media. Haddii aad tahay qofkii ugu horreeya daawada, fadlan gambareelka daaro. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe dheh. Maanta waxaan reaction ka bixinaynaa in yaroo qosol badan. Team AJ oo London degan oo lamaano aad u wanaagsan ah, family qurux badanna ah, ayaa sheegtay in ay yihiin boqorka gembiska walaalkood. Haddaba waa kuma AJ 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 oo garbaashay ninka la yidhaahdo JK JK oo maalin dhexdaas garbaashay boqorka gembiska, asagoo isku soo dhejiyey sharootooyin oo ula jeedo inuu tahay tattoo? Haddaba team AJ maxay ugu jawaabeen? Haddaba reaction ayaan ka bixi doonaa. Fadlan haddii aad ka mid tahay team AJ hadda, haddii aadan ka mid ahayna subscribe dheh oo waxaad ku qortaa team AJ, kadibna family qurux badan ayaad arkaysaa halkaasna Soomaaliyeed, halkaasna subscribe dheh, annagana subscribe-na dheh oo like-ta iyo gambaleelka daaro. Haddaba reactionka yariis ayaan ka bixinaynaa jawaabtii la siiyey ninka la yidhaahdo JK. Haddaba daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaa
Adiga salaamusa. Soomaali salaad ma kala qaadayaan.
Okay, this is
Seriously, run way bilaasha salaam uga muusa ya boqorka gembiska ee nafta u keenay miskiinkaas. So maanta waxaa ka hadlaynaa muxuu ahay JK.
JK oo ka hadlayo boqorka gembiska oo waxa siinayo, maxaa lahaa
Comment yaaloo siinayaa. So maanta waxaa fiirinaynaa insha Allah.
Actually JK keliya ma ahan, dadka dhanaa ka wada hadlayo boqorka gembiska because of
Yeah, they talking like tattoo leeyahay, kanuu leeyahay, you know what I mean? So inshallah we're gonna be reacting. So maanta waxaa sameyneynaa reaction oo la dhahayo about boqorka gembiska.
Ninkan wuxuu leeyahay maanta boqorka gembiska ani walaalkayga waayo, waa usoo kululaaday, dhiigga i kacay.
Waa see tahay.
Boqolkuu i tagay.
Yeah, so walaalkiisa ahay. So channelkan kusoo dhawaada. Magacii waxaa la dhahaa Aadan Barambaro.
Oh my God.
So gabadhan waxaa la dhahaa Umar Ruwayda.
Yeah. No, no. Umar Ruwayda, yeah.
Yeah, so inshallah we will see the video. Video waa fiirsanaynaa. Let's see waa maxay dhahayaan.
See camal jeekaysan?
Why, man?
Wayn ma maxaa ko mkono gambis la camal noqotay?
No, I am king of Kidis, Kidis. You know that, man.
Asi dhan wuxuu isku soo dhadhajiyey sharooto, sharootada oo
Yeah, it looks sharota waa loo malaynaya mana.
Yeah, sharootada oo cilaanka naagaha ku saaranayo inuu eg tahay.
How?
Intro buu ahaa.
Yeah, intro ahay.
See camal jeekaysan?
Why, man?
Wayn ma maxaa ko mkono gambis la camal noqotay?
No, I am king of
I think they taking a piss because xaraam calayk. Qof kasta siduu rabu noqon karaa, wuxuu rabu samayn karaa.
Ma fiicna saan, qof kasta
So qof kasta waxa fiican siduu yahay intii lagu respect gareeyahay. Say kula tahay?
Sax waaye. So we wanna intaan aragno videogan muxuu ku khuseeyaa boqorka gembiska. Let's see, waa fiirinayna insha Allah what they gonna say.
You see this? How?
Arsaan camal ma fiicna, gaalnimo waysaan.
Huh?
Gaalnimo waysaan, ma fiicna.
Adleen kugu dheelaayay aniga koowan arki oo meesha ku jiro waxaa sisku hadlay boqorka gembiska kan waa qababa xaalka korkiisa rafaad asku dhigi ma dhaqmay ka bacdi anikeyga Xasan saan hadin dhoo waa u dhamaatay, dhib male mujeedido cilaanka naagaa ku saaraya taati ruma maleysa shiibleeda.
Okay, meeshan waxaan ka dhahaa qof kasto haddayna waa dhihi qof kasta wuxuu yahay intii lagu respect gareeyo, okay?
Yeah, sax waaye.
Laakiin qof kastana dembi wuu gali karaa, qof kasta wax xun wuu samayn karaa, haddana wuu kasoo tooba keeni karaa, ma fahantay?
Naqi karaa. Sax.
So ma aha inta uu
Soomaalida waxay jecel yihiin maanta in dadka hadlaan, hebelowsaan oo yidhi saan waaye. Yeah, they, it's not, ma fiicno waxaasiti actually.
Ilmihii ciidda waa, ilmaha ciidda waa kana kulli waa kan mujada.
Ko iskraab.
Si
I think it's disrespecting.
Waa gadis markaas bis waay.
Dadka in iska diis rabaan.
Waa gadis markaas.
Usaa gadis maahay laakiin.
Ana sheekadaa migu socota, asxaabta, sheekadaa migu socota. Dad qofka boqor gambiska oo naqa kara mabajira baa taagan ani, mafahmusin? So ninkaneti shaksiyoo leeyahay, waxyaalo samaysanooyaa, wani kor baashaalaa, wani kor cunteena, mafahmusin?
Yeah.
Maasha Allah, adduunkiisa iska dhex jira. Ininkana caatin ya ka magaciisa horta ko JK mala JK na asoo laf laf ee maskiinkan meesha isoo fadhiistay, garba garba qaawin isku soo fadhiistay, and then wuxuu iska dhigoyaa boqorka gambiska.
Yeah, sax.
Meeshaan xaq dhan ma baahabo.
Waay Xasan, ninkaas maxaa dhihi lahayd, saaxiibo? Oo ani hadda waa kana, waa iska faji, wax ma iga muuqda.
Okay waay, maxaa
Jirkeyga maa la geli sidaas waxaasba u maleeya dahabka iyo lulka adduunka in isqorta ku soo
Anagoo badan ku dhashana Chicago ka imaane oo Maraykana.
Sug, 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 sheekadaa migu socota ba, sheekadaa migu socoto. Waa kana, ana xataa waa marsanaa. Look.
Oh my God.
Look, maxaa runta lasku sheega? Baxaa waa kanaay, waa kan, waa kan. Adduunka ninba shaksiyuu leeyahay, ma fahmusiin?
No, qofkas shakhsi wuu leeyahay.
Boqorka gambiska walaalkiis waa kan. Maxaa way ka dareen be?
Waxaa idin sheego, qof kasta oo waxaan samaystay ma u samaynin kas iyo ma markuu Ha, wixii dhaceen way dhaceen.
Wixii hore way dhaceen.
Ma ahan intii oo qofka ka hadashiin oo dhahdiin oo isku soo dhejisin, haddana beri adigaa saan isku soo dhedhejinaa, nasiibka mago.
Aye, video sii wadeynaa.
Daawadayaal, waad aragteen, maasha Allah, si fiican ayuu uga hadlay. Dabcan asigana wuxuu yidhi tattoo ayaan leeyahay, laakiin qof walba waa shakhsigiisa. Waad ujeedaa asigoo saan u labisano, maasha Allah, wadaad ah, Aadan Barambaro. Barambaro waa magaca lagu qoslo dabcan, laakiin Sheekh Aadan ayaan leenahay. Qof walba shaqsiisa ayuu leeyahay, marka yaa lagu xadgudbin. Qofkii tattoo marsadaa Ilaahay xaggiisa kama xigtid, laakiin dembiga oo asiga galay dabcan Ilaahay kula xisaabtamayo, laga yaabay inuu adiga jannada kaaga horeeyo. Aadam iyo marwadiiso aad ku qurux badan, maasha Allah, waa kuwaasa ayadana aad u xijaabanta ujeeda, asigana cimaamadiisa iyo koofidiisa wato, maasha Allah, garka haybadda ka muuqatana waa taasa. Marka yaa lagu mashquulan ayaa leenahay. Reactionka halka ayuu noogu dhamaaday. Fadlan waa ujeedaa Team AJ, haddii aad macnaha weligaa hore u arkin, keliya Team AJ searching ku sameey, subscribe dheh, gobaleelkan u furo, waa kaas, waad arkaysaa. Annagana nagu soo biiro. Intaa tan ku kulmi doono reaction kan lamid ah, salaamullah.